Cristiano Ronaldo ayaa ka degay USA, wuxuuna la kulmi doonaa madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka oo horey ugu helay casuumaad. Haddaba odaygii Donald Trump ahaa wuxuu Aqalka Cad kusoo dhaweyn doonaa Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro. Mar maalin dhexdaas madaxweynaha kubadda cagta adduunka ee Infantino uu weydiiyey, "Yaa taageertaa kubadda cagta?" Markaasaa wuxuu yiri "Cristiano" ayuu dhahay ninkii Donald Trump ah oo Ronaldo taageeraaba. Calaa itaxaal, hadda Ronaldo wuu gaaray Mareykanka, laakiin waxaan sugnaaba waa bandhiga iyo kulankoodii iyo wixii isdhexmara ku leey. Inta ayaan markaas idinkula wadaagi doonaa. Xulka qaranka Germany oo kusoo laabtay finaanadii ay ku guuleysteen markii ugu dambeysay World Cupka, finaanadaas oo 2014-kii ay ku qaadeen World Cup. Haddaba Germany kadib 14-kii markii ay ku guuleysteen World Cup kadib, musiibaa ku dhacdayo, mar groupka ay ku haraan iyo mar wareeg 16-ka ay ku haraan iyo ay noqotay. Calaa taal xulkii hadda xulka qaranka Germany finaanadaas aan dib u ceshanay taagan yihiin oo 2026 USA aan ku aadno. Lamine Yamal ayaa rikoor waali ah ka dhigaya kubadda cagta. Haddaba 29-kii Abril 2023, Lamine Yamal isagoo cunug yar ah ayaa wuxuu ugu dambeeyey garoonka markaasi Camp Nou. Waxay u guureen garoonka hadda ay ku ciyaaraan. Haddaba 22-da November 2025, Lamine Yamal ayaa dib ugu soo laaban doona Camp Nou, weliba isagoo yacni ku guuleystay bilado badan, isagoo xitaa yacni noqday daa'irka ugu fiicnaa, isagoo Ballon d'Or kaalinta labaad kasoo galay, isagoo kooxaha kasoo horjeeday ay aada uga cabsadaan. Runtii Camp Nou wuxuu soo dhaweyn doonaa Messiga cusub, Lamine Yamal oo dib ugu soo laaban doona Camp Nou. Taasi taageerayaasha kooxda Barcelona ay ka caawinaysaa. Joan Laporta oo runtii ka falceliyey warbaahinta waxay qorayaan. Haddaba labadii toddobaad ama toddobaadkii ugu dambeeyey, warbaahinta ayaa aad iyo aad waxay u qoraysay in Lamine Yamal baaqashada oo ka baaqday xulka qaranka Spain isreereebkooda adduunka labadii ciyaarood ugu dambeeyey uu ka dambeeyey Joan Laporta, taasna oo rabo in yacni ii sheeg Lamine Yamal uu ku haysto garoonka si oona ugu soo dhaawacmin, maadaama xulka qaranka Spain ay mar horeba xaqiijisteen yacni usoo bixida. Haddaba Joan Laporta oo arrintaas ka hadlaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, meediyaha dhammaantood iyo kuwa yacni raacsan meediyaha iyo kuwa taageera iyo kuwa haysta fikradda ah in aan Lamine Yamal aniga aan ka joojiyey, haddaaba saas u qaadateen waa sax, ayuu kuleeyahay Joan Laporta, sababtoo ah Lamine Yamal ciyaartooy muhiim ayuu ii yahay. Tan kale, hadduu dhaawacmo xulka ma daaweynayo kuleeyahay, ee Lamine Yamal daawadiisa yacni anay saaran tahay uu kuleeyahay. Marka ciyaaryahanka caafimaadkiisa waa inaa aniga ka fikiraa. Tan kale, Lamine Yamal imise jeer ayay dhaawac kusoo noqnoqdeen uu kuleeyahay? Imise jeer labadii bil ugu dambeysay Yamal imise jeer oo dhaawacmay? Weliba dhibaatada Lamine Yamal waxay ku bilaabatay uu kuleeyahay markii xulka qaranka Spain uu la ciyaaray Turkiga. Markaas ilaa ay hadda Yamal dhowr jeer ayuu dhaawacmay uu kuleeyahay, wuxuuna ka dhaawacmay waa aniga. Haddaba Pedri iyo Raphinha ayaa soo laabanaya. Taageerayaasha kooxda Barcelona waxay kuleeyihin, mataqaanaa, Pedri waa soo laaban doonaa hal bil weliba ka hor kulanka Chelsea. Pedri waa diyaar, Chelsea intaysan la ciyaarin Pedri is back, waa soo laabanaya Pedri. Hadda wax walba si fiican ay ku socdaan, laakiin haddaysan wax kala dhicin oo Pedri training ku dhaawacmin, Pedri waa ready. Tan kale, taageerayaasha kooxda Barcelona waxay leeyihiin, annagu Raphinha lama dhihi karo wiilkeena, waa Raphinha in la dhaho, yacni Raphinha in la dhaho, waa Raphinha lama dhihi karo. Haddaba ninkan hal xil ciyaareed ka hor wuxuu ku sigtay inuu horyaalka Sacuudiya aado. Maantana Barcelona taageerayaasheeda waxay ku leeyihiin, waa Raphinha ninkan, Raphinha lama dhihi karo. Waa xilli kooxda wax badan u qabtay, waa kooxda kabtaan u noqday, waa kooxda yacni ii sheeg xataa Champions League kula guuleysan gaaray.